Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga iyo dadka hadda kadib kusoo xirmi doona. Fadlan haddaa hore ila joogtay, waxaa weeye like-ta, share-ta, comment-iga, copy link-iga ii taaba. Si lamid ah link-iga maysaana subscribe ii haddaad igu cusub tahayna intaasoo process soo mar. Waa mahadsan tahay. Saad ogsoontii, 2 maalin ka hor waxaan ka hadlay arrintan dadka lagu hakiyey airport-ka Qaahira ee 24 sac qaarkood ay ku jireen, qaarna 24 sac kadib dibba loo celiyey, qaarna lasoo fasaxay. Saas daraaddeeda arrintaas aan ku sheegay in viisaha la hakiyey dadka single-ka, hadday wiil ahaan lahaa iyo haddii ay gabar ahaan lahayd. Okay, hadda dadku marka hore waxay ka dhamaysan jireen travel agency-yada, laakiin qaraar ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wixii ka bilowdo 24-ka bishan oo shalay ahayd, qofka si toosa safaaradda ama qunsuliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu viisaha ka doonaa, haddii kalena yuux la yidhi. Adiga maxaad ka fahantay marka? Ii sheeg.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa digniin muhiima u dirtay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalka Masar, kadib markii maamulka Masar uu soo rogay shuruudo cusub oo la xiriira safarka. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026-ka, muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hore u helaan ogolaanshiyaha safarka ee loo yaqaano OQ to board ka hor inta aysan u duulin dalkaasi Masar. Sidoo kale, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay sheegtay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga Jamhuuriyadda Carabta ee Masar uu si rasmi ah ugu laabto qunsuliyadda Masar si loo dhammaystiro habraacyada safarka. Hay-addu waxay xustay in tallaabadani ay qayb ka tahay xoojinta iskaashiga socdaalka iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Warkan ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa kusoo aadaya kadib markii shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay muujiyeen cabasho ku aadan in ay dhibaato badan ku qabaan gelitaanka dalkaasi Masar. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya fiisaha laga dalban doono safaaradda Soomaaliya ee Masar, inta ka sokaysana uusan qofka heli karin fiisa uu ku tago waddankaasi Masar. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta arrintaani ka dambaysa, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin. Hay-adda
Marka waxa isha gaarka ah ee Masar dadka kusoo qulqulinaya ama keenaya in lagu challenge gareeyo, adigaa lagaa rabaa ra'yigaaga kasoo dhiibo. War badan jeeb ma galaya.